Puntland baynu dhisanay 98-kii, insurance baynu Majeerteen la gallay, waa ilmaadeeradeen, madaxweynihii iyo caasimadda baynu isugu darnay. Mashaariicdii Puntland ka fulay 33 sano ma waxay ka fuleen nimankii tolkeen ahaa ee curadka inoo ahaa aynu madaxweynaha u gelbinay oo siinay, caasimadana ugu darnay laamiyada Buurtinle iyo Baran iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso? Fiiri, inta tagto adoo Warsangelaya, xisaabtan, fikir, waxaad eegtaa dhulka aad degan tahay siduu yahay iyo dhulkaas Majeersan siduu yahay. Okay, waaba laandheeranimo, waaba dhisteenba, iyagaa madaxweyne ahaa. Madaxweynenimada faa'iidada leedahay idin sheegaya: inaan guddoomiye baarlamaan waxba la weydiin, oo aanu mashruuc inoo soo dhicin karin, oo aanu wax inoo tara karin. Dhulkeena markhaati inooga ah. Xero Warsangeli waa markhaati, Laasqora waa markhaati idinkaa, Ceelaaya idinkaa, Shidan baa idinkaa, waxwey Boosaasaa idinkaa, Dhahar baa idinkaa, Xingolo baa tagaa. Wareer reelo soo duuba, soo arka. Madaxweynenimadana waxaad soo eegtaan Garowe, Qardho, Gaalkacyo, Boosaaso. Taas waa tusaale cad faa'iidada madaxweynaha iyo faa'iidada guddoomiyaha baarlamaanka. Anugu maxaan rabaa marka? Anugu waxaan rabaa madaxweynaha North East ama Waqooyi Bari State of Soomaaliya, waana u ololeynayaa, waxaana taageersanahay siyaasadda Jamaal Xasan. Jamaal wuxuu rabaa Warsangeli iyo Dhulbahante intuu mideeyo, Warsangeli iyo Dhulbahante intuu mideeyo, inuu dhaho: "War halkii aynu Puntland gudoomiye baarlamaan ka qaadan jirnay madaxweyneaan doonaya." Dhulbahanta waxay dhaheen: "Jamaalow, waanu ku ogolahay, Jamaalow, waanu ku wadanaa, reerkaaga keen, anigu madaxweyne halkaasaanu kuu dhignay. Haddaan Dhulbahanta nahay, soo ma jirteen caasimadda madaxweynaha iskuma qaadan, tii mid ka duwan baanu wadnaayo, Maakhir Khaatumo aan midayno, North East aan la baxno, caasimadda aan qaadano, idina madaxweynaha qaata, 50-50 maamulka aan u qaybsano, 50-50." Siyaasadda Nairobi iyo Xamar ka karkaraysa hadday Xasan Maxamuud laysula tegay wey, xoogaalna waa shacabkaasaan la hadlaya anigu. Okay, inaan 50-50 wax ku qaybsanno oo 5 sano madaxweyne aynu qaadano, mashaariic marka dhulkeena ka fulino, deked aynu dhisano, laamiya dhisano, waxweeye aynu niman shantaas sane madaxweynaha yihiin dee dadkooda wax u qabsada noqono, iyo inaynu ku jirno waxa weeye Cabdijamaal baa wasiirka amniga la siinayaa, mashruucii Onkod baa waxaweeye Sanaaga laga hirgelinayaa. Mashruucii Onkod markii aan Dhulbahantay iyo annagu isfahanay oo siyaasadda iyo saama qaybsiga iyaga la ogaaday, maxaa mashruuca Onkod keenay? Maxaa Calmadow dagaalka looga gelaya? Maxaa Dani Baran u imanaya? Madaxweyne Puntland oo weligii Baran iska yimi ma aragteen? 33-daa sano madaxweyne Puntland ma idin yimi? Nin ololo ku jira maaha, waa maya. Maanta muxuu idinku yimi? Maanta wuxuu idinku yimi siyaasaddiina inuu tirtiro, inaydinaan madaxweyne ka noqon Sool iyo Sanaag. Cabdiweli Caliga isagoo ololo ku jiru yimi, Danina isagoo ololo ku jiru yimi. Ololo xil madaxweyne markaa doonay, laakiin madaxweyne sida uu Qardho u tago, sida uu Garow u tago, sida uu Gaalkacyo u tago, isagoo shantaas sano xilkii haya caadi dhulka usoo booqday ma jira, ma jiro. Dee caqliga saliimkaa markaynu dee inaan u sheekeysano sida caadiga ee fiyow ee caafimaadka qabta ee bilaturxaanta ah dee ee garnaqsiga leh, ma jiro dee madaxweyne sida Qardho iyo Garoowe iyo u dhex maro iyo Boosaaso dee isagoon ololo ku jirin. Laakiin maanta waa soo socdaa. Okay, waxaa lii sheegay Jaac Dabaraani oo diyaarinaya saxaafaddii, inay saxaafadda nagala shaqeeya si Deni uu Baran u tago oo sawir ugu soo galo ilaa Hadaaftimo. Sawirka Deni ku kalifay isagoo 2 sano oo hadda ah iyo 5 sano, 7 sano madaxweyne Puntland ka ahaa, maxay tahay sawirka Deni? Waa idiin sheegaya. Deni wuxuu rabaa inuu Warsangeli ku qanciyo wasiirka amniga iyo wasaarad kale aan idinku darayaa, Puntland baana tihiin, inuu Jamaal la dagaalamo oo ay shoolada Jamaal soo karkarsaday ee Xasan iyo halkaas Xasan Maxamuud oo kasoo dhamaystay, Dhulbahantan oo kasoo dhamaystay, inuu North East Maakhir Khaatumo marka la mideeyo madaxweynaha koowaad uu noqoy, musharaxa koowaad uu yahay, Dhulbahantana ay ku qaateen, inuu taa ka hortago rabaa. Sababto wuxuu diidayaa in nin Warsangeliya madaxweyne ku noqdo oo weliba inkaar qabaa, isagoo wasiir ahaa naftii u keenay. In quwad siyaasadeed aan yeelano.
Inaan ciidan 10,000 ka badan dhisano, inaan dekad dhisano, inaan laamiye helno, in mashaariic dhulka, in dhulkanu qurux badnaadaan, inaan siyaasadda Soomaaliya xilaliga weydiiyo. State markaa madaxweyne ka noqono, intee faa'iidaa ku jira? Intee faa'iidaa ku jira? Kow, ciidan Warsangeliyo madax bannaan oo $70 aan la siino, maalina buurta aan laga dejin, maalina laga sii dejin oo garaam aan qaadan, aan ka waantoobayna. Nin Warsangeliya garaam qaadan maayo, ilaa hadda waxna garaam bay qaataan. Labo, dhulkiinaa dhismayo, dekadii Boosaaso, dekadii Laasqoray baa tartan gelaya. Ganacsiga baynu ku tartamaynaa, maalgashi baynu sameynanaayo, dadkanu soo jeedina, Dhulbaantaynu u yeeranaynayo, Ugaadaan baynu u yeeranaynayo, Soomaali kale u yeeranaynayo, niman Laasqoray u camirantay baynu noqonaynaa. Taa ma raba Deni in Laasqoray laga dhinac istaaro dekad kale oo shidan ma rabo. Wuxuu rabaa isagoo dekadda Booso inuu maamulo, halkaa uu waxweeye dhaqaalihiisa isagoo gacanta ku hayo, dhaqaalaha Harti inuu isagoo maamulo rabaa, dakhliga inuu kala dagaalamo. Laba, ma rabo madaxweyne kale oo Harti ah oo weliba waxweeye dhinaciisa degan oo Laasqoray iyo Baran iyo Dhexer degani inuu kursiga Soomaaliya hadhow kula tartamo isagoo madaxweyne dila. Haddaa madaxweyne state noqoto, madaxweynaha Soomaaliya hadhow doonaysaa. Dee wasiirka qorsheynta Deni ka hor Jamaal ka horreeyay buu ahaa. Wasiirka qorsheynta intuu ka tegay buu madaxweyne state noqday. Marka dambena damaca madaxweynaha Soomaaliya galay. Okay, Jamaal safiir buu soo noqday, wasiir qorsheynta waa soo noqday, madaxweyne state buu hadda doonaya. Madaxweyne state buu ka tago, jarajara Soomaaliya raadinayaa, ogaadeenkiisa iyo Abgaalkiisa iyo Raxweyntiisa iyo shantaas sano madaxweynaha stateka yahay buu xulafaysanayaa oo diyaarsanayaa oo idhisa dhahayaa. Dee waa laba nin oo isku mid ah. In marka nin Warsangelaya intuu state Soomaaliya ka mid a madaxweyne 5 sano ka noqdo, shantaas sano markuu dhammaystana uu Soomaaliya aado, ila Jamaal waa nin mustaqbal siyaasadeed leh. Farmaajo Shiino ka war, Shiina aniga igu mashquulin. Shiina waa qaylaa tegey. Warkaygaan idinku socon, qolada Shiina iisoo qoraysa, warkaygaan ku socon. Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xamse iyo inuu Jamaal ag fadhiisto oo hadhowdii kursiga Soomaaliya ku tartamo, nin mustaqbal siyaasadeed la weeye, markuu 5 sano madaxweyne soo noqdo, yaa diidan? Waxaa diidan nin mushahar yar qaata, nimaan garanayn meesha loo socdo 10 sano kadib sida la noqonayo, Xero Warsangeli siday noqonayso, Laasqoray siday noqonayso, Jamaal inuu madaxweyne noqdo, kursiga Soomaaliya in la dooni karo, wax fog nimaan ka fakarayn ayaa wax soka ka fakaraya. Captain Joker oo calanka Maakhir wato wuxuu yidhi Shiina ka war. Anna waxaan ka hadlaya inaan state Soomaaliya madaxweyne ka noqono, hadhowna Soomaali aan madaxweynaheeda doono. Isaguna Shiina Cule youtuber inaan ka warramo rabaa. Warkan mustaqbalka ah ku daadigi maayo, waana Warsangeli. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah reerkan siyaasadda bar, reerkan waa ku xiiqayaa. Ilaah reerkan qabyaaladda bar, ilaah reerkan, ilaah hankana bar, hanka, ilaah hankana bar, in yar baa hanka taqaana. Ilaah hankana bar, ilaah hankana bar, in yar baa taqaane. Shiina ka war, Shiina hooyadaa was. Shiina waa nin kula mid ah oo qaylaa tegey. Maxaa Shiina uga warramaya? Siyaasad baan ka warramayaa. Nin Warsangeliyo oo madaxweyne state baan u ololeynayaa oo raba inuu madaxweyne noqdo, state Soomaaliya ka mida ka noqdo, oo hadhowna China mashruuc iga keeno dekadii Laasqoray, kadibna uu aado waxa weeye meesha loo yaqaano Xamar. 5 sano kadib uu madaxda Soomaaliyeed iyo madasha wadatashiga qaran fadhiisto, isaguna youtuber buu leeyahay. Ka war, Ilaahayow alla nimanku niyo dareera kan iyo wallahi reerkan ku daalay. Waay, waxaan ku darayaa intaa. Anigu niyo waxaan u ololeynayaa Jamaal, waxaan u ololeynayaa Dhulbaantay Warsigaa midnimadooda. Waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo Sooliyo Sanaag. Waxaan rabaa Laasqoray inaan dhisto. Waxaan rabaa inaanu caasimadda iyo madaxweynaha 50-50 Dhulbaanta u qaybsanno. Waxaan rabaa dhulka inaan isku darsanno. Waxaan rabnaa calanka inaan isku darsanno. Waxaan rabaa inaanu dhulka inta maqan aanu wada doonno, degma Ceerigaabaa maqan aanu awood dowladeed ku wada raadino iyo siyaasad dowladeed. Waxaan rabaa haddaan dagaal galo inaan cid xulufo kale Somaliland la gashay aanan dekadooda wax kasoo dejisana, dekada Laasqoray hubka aan kala soo dego. Saanada aan la soo degaya inay noqoto saanada aan kala soo degay Laasqoray. Inaan ninkaa in adeerkayaa ee wasiirka qorsheyntana noqday Safiirkana soo noqday, heer state inaan u dhiso si berika maalin stateka markuu dhaafo uu noqdo heer federaal. Inta yaa igala shaqaynaya? Yaa intaa ila fahansan? Yaa intaa ila og? Ma jiro. Wow, Puntland baynu nahay. Wow, Somaliland, mid Somaliland buu ka degaya, mid Puntland buu joogaa. In la qaybsanaaduu ku qanacsan yahay. Shagil in laba noqdaan, shagil inay hal meel isku raacaan oo hal madaxweyne noqdaan ma rabaan. Wuxuu rabaa in barna halkan ka qadayso.